Aynu isla garanno horta ereyga dhaqan. Waxaan maqlayay mar dhaweyto qolo filimka ka saartay dhaqanka. Dhaqanku waa macno weyn, aflaamtuna dhaqankay ka mid yihin, qof ka saari karaana ma jiro, caalamkao dhanna waa laga yaqaanaa. Professorka markii dambe macnaynay waxaan leeyahay hambalyo. Intaan Cumar oo aan jecelahay inaan u hambaliyeeyo u gelin, erey yar baan jeclaan lahaa inaan nin professor halkan ka hadlayey aan ku diido. Mayo, siyaasad ma aha, qabyaaladda lama macaanayn karo, qabyaaladda lama macaanayn karo. Waata ina reebtay, cadowgeenna weeye, Ilaahay ay naga reebo saarka. Waxba yaynaan isu sakhirin bahasha. Reer waxa kaaga filanayo tol Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Hadday intaasi ku deeqi weydo, hadday intaasi ku deeqi weydo, waa qabiil wixii ka hooseeya. Haddaan intaa ku dhaafo, filimka taariikhdiisa iyo Somaliland ayaan laba eray ka odhan lahaa. Meeshii ugu horreysay ee filim lagu dhigaa ee keentaa waxay ahayd wasaaradda warfaafinta beriga Ingiriiska. Baabuur baa jiray ku wareegi jiray gobollada iyo degmooyinka oo sida filimka gidaarkuu ku dhigi jiro. Waxaan casarka dheer baa lasii fadhiisan jiray, halkaasaa laga daawan jiray aflaamta. Dadkuna filimada may aqoone, sacabkay u tumi jiray marka qof qof feero ama mid laga adkaado. Hargeysa kii laga furay u horreeyey National Cinema oo aanu casar dheer sii gallay, bilaashna maalintaa lagu daawanayey, oo dabeedna la shiday cishaagii kadib isagoo buuxa. That was the first national aynu daawano, film aynu daawano oo aynu ku daawanaa nationalkaasoo ah. Nin Hindiyaana keeni jiray aflaamtaasoo loo jiray Arabaay malaa raggii boodhka qaadi jiray waa noolyihiine. Wuxuu ahaa filimkaasi meesha laga daawado. Wakaaladda filimaduna waxay ka jirtay wasaaradda warfaafinta. Waxaan rajaynayaa wax way ka weyn tahay filimadii in wakaaladii filimadu ay noolaato oo boodhka laga hurgufo oo la soo nooleeyo oo dabeedna aynu halkaa ka bilowno. Cumar, waxaan leeyahay Somaliland ayaa guushaas waxba yaynaa rinji marinin oo waa guul Soomaali wada gaadha maahay, waa Somaliland baad u gaadhay guusha. Inanka iyagii baa tahay, waxaanan kugu nimi inaad gaadho halkaa, inaan kugu hambalyayno. Adigana waxaanu kaa doonaynaa inaad noqoto vanguard halganka Somaliland ku jirto, ictiraafkeeda iyo horumarkeedaba bidhaantii u horreysay ku baxaysa inaad noqoto. Caalamka waxa haga magacooda soo saara, hadafkooda dhoweeya dadka magaca leh. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaa fadhiya aasaasayaashii fanka, rag ka mida dacar baa halkaa ka muuqda. Cumar oo runtii isagoo xanuunsanaya arrinta darteed soo kacay, waa Cumar rooraayey, ayaa isna fadhiya. Waxaa cudurdaartay oo jeclaa inuu yimaado, yidhi inankana salaan iga gaarsiiye Cabdiqays, oo yidhi Cumarna salaan iga gaarsiiye. Xasan Ganayna u duceeyey, Ilaahay ha shaafiye, waan xanuunsanayaa buu yidhi oo neeftaada haysay, dadkana ii weydiiyey buu yidhi duco, Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo. Waxaan idiin sheegayaa mar labaad baan leeyahay Cumar hambalyo, waad guulaysatay, waa guul Somaliland gaadhay. Somaliland ha noolaato. Codka soo saartay, Somaliland ha noolaato. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantiin. In yar baan idiin raacinaya oo filimkii xaaladduba ka baxsan oo anigu idinka tegi maayo idinkoo quslin. Sheeko yar baan idin xiisa leh oo idina macaamiisha lama xumeeyo, macaamiisha lama xumeeyo. Hadduu doono Cumar ha qaato, ha jilataana. Ilaahay inagama dhigo, inamala tuso noocaase. Nin qaaqaadka yaqaana waxay maatuuge oo weliba aan ragga ku talax tegay baasha, laakiin ku ayaan daran ayaa markuu wax qaadaba la xidhi jiray. Nin qaadiya ayaa sanad gudihii saddex jeer xukumay. Madafaraadkiibaa ninkii lagwado loo keenay. Qaadiga wuu karto wuxuu waar heedhe, Kii aan sanadka saddexda jeer xukumay miyaad ahayn? Markaasuu yidhi, haa. Ummaddiina waad dhigtay, magacaagina waad kharibtay, waa 7 sannadood baan ku xidhayaa mise aan uga soo bixin meesha. Tuuggii baa qoslay, dhag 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 dhag. Qaadig baa la yaabay oo maxaad ku qoslaysaa? Masuu qaadi raalliga ahow, caqlixumadaadaan ku qoslayaa buui. Qaadigii baa xanaqay, maana caqli xun? Maasuu yidhi, haa, macaamiishaada lama xumeeyo buui, weliba waa lala saayiraa, waxbaa laga dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.